Guddiga xaqiiqa raadinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la shaqan ka maqanay deegaanada Galmudug iyo Puntland si ay ogaadaan xaqiiqada dhabta ee dhacdooyinkii ku dhici deegaanadaasi iyo geeka reedanka nagadi magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Walibana guddiga iyo safar shargedisyo ka maran deegaanada Puntland iyo Galmudug, iyoona kulamo shargedisyo la qaadeen bulshada ku jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo madaxda maamuladaasi. Cabdulaahi Aadan Balaag, afhayeenka guddiga xaqiiqa raadinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa markii hore magaalada Baydhabo ku warramay walyaabo iyo kula kulmeen deegaanada Puntland ee Galmudug oo safaro shargedisan oo xaqiiqa raadin ay ka seedeen.
Safar qiyaastii 22 maalmood qaadadiyaa way inka banay una maamulada Puntland iyo Galmudug oo runtii ka hormarnay Galmudug. Walku wada dherigsan yahay, faahfaahin badan iyo details badan anuguna suubin, macno badan ma suubiyaas, waayo meel kasta una seena iyo shir kasta una galna saxaafadda neeli jartay wal in gudbiyaay dhammaan bulshada Soomaalida dal iyo dibad wal in gudbiyaay. Muhiimadda wali ahaa aniguna siin sheegna ani safarka unan bani oo runtii safar sahlan ahayn oo ka jari safar dhulka la maraa oo ilaa 700 oo kilomitr una dhulka ka safarni. Meel raay shir inshal gohaan oo ujeedadiina hayti ummata ka nool labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo meel raay Puntland sidiyo dadkayo la noolin meel raay inka dhan noolada lahaayeen, ammaan inka hela fadeen, xaquuqda muwaadinimada Soomaaliga ah sida lanka deegaankaas ku jeeda usan leeyahay inay meel raay yoona ka weel dhadan yaa anka muhiimsanayti, iyo dhacdadii runtii naxdinta lahaytay oo sagaalka qof laka dili. Marka guddiga 26-kii bishii Juun yaa wali deeray magaalada Gaalkacyo, meela wali ku bilaaway shirarkii ka wajahnay dadkaas runtii gacan ku xaq daran dili sidii arrintii oo lan wajaha fadi. Nasiib wanaag muddo 5 maalmood ay shirarkaas socdeen, walina ka dhammaadeen guul, guulaas oo runtii hayti inay dadka dhibaatadaas jeysidii meel raayo ku muujiyeen garowshiyo iyo ogolaashiyo ogolaadeen inay xadgudubeen, ilaahayna dembi ku galeen, ummatan inay dembi ku galeen, ogolaadeen ini meel raayo sida shareecada islaamka qabta iniyo dadkaas meel raayo magtiyo biyan. Muddo 5 maalmood arrinteeda ka dhamaatay. Kubacdan wali in gudubnay dowlad goboleedka Puntland, meel raayo siya in gudubnay dowlad goboleedka Puntland. Dilma ku dhihina, laakiin runtii tacadiyo ku jari iyo naftiye oo ah ani iyo oo meel raay ciidanka mashquulsanyiin reer Puntland sidii ammaanshu in suguda fadeen iyo sunuuba nahaysata reer South West ahaan ammaan darrada una nahaysata ani liin safariyayoona maalin walba meel raay dad ammaan darrada ka shaqeeya meel raay oo saameyn badan ka leeyin. Marka iyo arrinteeda laka dhajarayaa meel raay dad badan oo reer Koonfur Galbeed aan dhalada iyo dad badan oo gobolada Soomaalida kala gedisanba ku kooya yaa way ka jaraan xabsiyada maamulka Puntland. Marka ujeedada ninka weyn wali haytay dadka ku jeeda South West oo Puntland ka hirin aniguna aragna sababayo aan hirinin una dabagalna. Runtii wali nin suurtagalay inuna magaalooyinka Garoowe, Qardho, Boosaaso inuna seen dadka ka hirin intiyo badan aniguna aragnay iyo sababayo aan hirinyin. Kubacdan unu kula hadalna maamulka meelo ku jar oo aan ka sareeyay madaxweyne Deni, arrintiyeedeen wali ara korne is afgarad faylalaha ku deeri dad xabsiyada intuuna seenay laha ku dhiiya jara oo ilaa iyo 20 qof deeraw wali ku hadlahay Puntland. Sidoo kale intuuna unku tabna meel raay Galmudug, isla kiiskas dhacdada dadka sagaalka qof ka dhamadeen dad badan oo lanka gobadiya jari oo ilaa 29 qof deeraw, yoona afartii qof anka damboyti wali la hadhiyay 3 beri 4 beri ku hor. Dad kiiskas in hirin oo Galmudug ka hirin ma jar ilaa iyo hata.
Gudoomiyaha guddiga xaqiiqa raadinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiir garsoorka cadaaladda Mudane Maxamed Xuseen Xasan ayaa mahadnaqay mas'uuliyiintii ha ka dhawaatay garoonka, usocona sheegay intii safarkii xaqiiq raadintii aan ka maqanayn deegaanada Galmudug iyo Puntland is afgarad ka dhammaaday.
Oo xaqiiq raadinta hay oo Madaxweyne Cabdicasiis isu magacaaway markii Juun maraasi bali 12aad oo 19kii safar bilaaween iyagay kamay diban kanagadeen ahaa magaalada Baydhabo iyo oo hoolasho shalgodiisan iyo walilan idmidi daban xaqobadeena sifaylaha ka dhamaayeen. Ma mahadnagay dadkahani dhawaay oo wasiirada leh, xildhibaanada leh, dhalinyarada leh iyo bahda saxaafadda aan mahadnagaan. Dhaban kulan oo kulamo oo may lahagalay oo faa'iido leh. Safarkana dhaban iyada aan qurux badanaay. Mayba aan mahadnagay intii ku qayb gali dadaaladaasay oo una ka Koonfur Galbeed ahaan guddigii madaxweynaha magacaabay fuliyaayeen hooli oo xaqiiqa raadintii hayti oo Gaalkacyo ka saabsan hayti iyo tii kale uun gudubnay ilaa iyo Puntland una ka deerni. Marka arintun oo gudaalan galaaw walaanin qobsami iyo faahfaahinta dheeriga eh.
Faysal Dhaay Hussein, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.